Hay-adda ka hortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka Somaliland ayaa soo bandhigtay khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay duufaantii Sagar, taasi oo ku dhufatay xeebaha Somaliland, saameysayna Laasqoray ilaa Saylac. Kulan ay hay-addu ku qabatay xafiiskeeda ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda ka hortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka Somaliland, Faysal Cali Sheekh, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey khasaaraha rasmiga ee ka dhashay duufaantaasi iyo sida loogu baahan yahay in loogu gurmado dadkii ku waxyeeloobay duufaantaasi.
Ka dhacay 18-kii ilaa 19-kii 2018-ka waxay runtii saamaysay 12 degmo oo ka tirsan gobollada Awdal, Selel, Gabiley, Maroodijeex, Saaxil, Sanaag iyo Laasqoray. Waxa ay ka kooban tahay deegaanada ay saamaysay 200 iyo 422 degsiimo. Tirada dadka ay duufaantu saamaysay guud ahaan waa 900,000 oo ku dheeraran dhulka xeebta ah ee Milowi Caddo ilaa Laasqoray iyo buuraha dhulka u dhow ee buuraleyda ah. Sidoo kale waxaa runtii aanu ka tacsiyeynaynaa oo ku geeriyoodo, Allahu naxariistee, 53 qof, sida ay xaqiijisay wasaaradda caafimaadku, oo toddoba ka mid a runtii daadadku ay qaadeen oo aan la aasin, inta kalena runtii la aasay. Waa ka tacsiyeynaa bulshada intii eheladii iyo shacbiga reer Somaliland. Xoolaha ku dhintay guud ahaan waxa ay gaadhayaan 310,000 oo neef oo u badan adhi, geel iyo lo. Qiyaas ahaan waxaa la qiimeeyey markii aanu u saarnay dad khubro ah oo hawshaas runtii muddo badan ka soo shaqaynayey, waxaa lagu qiimeeyey in dib loo kabo qiimaha ay maanta dhulkaasi iyo dadkaasi waxa aan soo tilmaanay waa 211 milyan oo dollar lacag gaadhaysa ayaa khasaarahaasi runtii lagu samayn karaa, dib loogu celin karaa sidiis. Ma aha mid meel qurihi runtii, ama hay-ada UN ha noqoto, ama dowladda oo keliya ha noqoto, ama dalaljaarnahay ha noqoto, ummadda oo dhan runtii, shacbiga reer Somaliland guda iyo dibadba, ganacsatada reer Somaliland, hay-adaha UN-ta, kuwa kale internationalka ah, kuwa localka ah, shacbiga reer Somaliland, dowladaha islaamka ah, dalalka aynu saaxiibka nahay, dhammaantood runtii waxaanu ugu baaqaynaa in dhibaatadaas ummaddeennii runtii haysata ee ku dhacday oo runtii wax sugi kara muddo dheerna aan runtii aan ahayn, waxaanu ugu baaqaynaa inay ka qayb galaan oo cid waliba intii ay ka qaban karto qorshayaasha mustaqbalka iyo kii imika wuxuu hayaaba runtii inuu qorshaha uu ku darsa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka biyaha Saleebaan Cali Koore iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, waxayna faahfaahin ka bixiyeen sida loogu baahan yahay in loo gurmado deegaanada ay duufaantaasi saameysay.
Ahaana waxaanu isla qaadanay inaanu awood fiican u yeelno sidii dadku ay cagahooda marlabaad ugu taaggaareen. Qarshaha ugu weyne qarankana u baahan yahay waxaa weeye in la wada shaqeeyo, in hay-aduhu qudhoodu iyo xukuumaddu iyo hay-addu ay wada shaqeeyaan, in degmada iyo gobolku la wada shaqeeyo, in laysugu ururiyo talada meel oo aanay baahsanaan.